Kugu daray diigo.
Maalintii iigu daray xaaskaygoo sideed ii dhalay, wax dhintay wax nool oo caano meel ku gada, yaa anoo guriga ku qayilayaan idhi fiidkii markay soo xaroonaysa yaan sarkhaamiinta iyo tuugta iyo inakiishka ka boodiyo aad soo kaxaysa. 8dii fiidnimaa soo aaday inta qaadkii ka luqluqday. Anigoo bargo oo rubuc igu tagay oo qaadkii si fiican ii gaarin. Meel ay caani ku gadaysaan u imi. Laa ku kaxeeya diyaar ma tahay? Markaasay wax yar baa ii haray, caagadahan maydhmaydhayaaye. Intaan caagadaha berri diyaarinayo bakhaarka ku xarinayo isug. Waddada dhankay ka fadhiday mooye dhankii kalaa ka fadhiistay geed hoosti. Waxaan halkaa igu soo maray. Waa fadhiistay. Anigii markaaba khadka waa ka baxay. Inaan fadhiistay unbaa caqligii igu dambeeyey. Meeshii aan kii kale ka heli lahaa yaa raadiyey. Gabadhii qaadkii baa caagadihii maydhay, xalaabtii xaraysatay, waddadii ayadoo dhankii ka soo tallaabin bay itay war ina keenay. Waan dhammaystay. Anugu ma maqlayo. Ayadiina waa ii muuqataa. Waxay ila noqotay naag naagtayda ka dheer oo ka bari weyn oo ka cas. Haddii Ilaahay igu ogi ayay ila noqotay. Way socotay. Mama maqlo kaalaydii. Markaas kolba gadaal soo egtaa, kolba gadaal bay soo egtaa. Waa arkaa. Naagtaydiiba uma qabo. Ana meesha ka sugay gooray libidhay oo tagtay oo meesha ku daalaanay, warba xaaskii fiiri maxaa ku dhacay? Se meeshiiba waa cidla. Anigii waxa ay gashay luuqaa kalay martay oo waa kaa tagtay. Caraaban bestay noqday. Ayadiina waxaa gashay odagu malaha naakale u tirisaya.
War bal ibtiladaas dee.
Ayadii oo caradii meeshii gurigii la fadhisa oo carruurtii tira, hooyo aabbaa ku soo doonay, aabba mee? Aabbihin waaye ma naqaana aabbi meelu aaday laga fadhiista. Idinka iyo aabbihii.
Luqadoodii luqada.
Ma naqaana meelu aaday. Hooyo aabba waa kii ku soo doonaya mee ay tu yar leedahay? Ma naqaana suu nakeemta saan ugu hayay baan wax soo raacay waaye meel buu fadhiyey. Wuxuu la fadhiya annagu garan mayne. Baan guriga ka soo maqlay anoo soo dhow guriga dushiisa. Waa soo galay. Naabal waran, maxaad nooga soo tagtay? Maad noo yeedhi? War ha nala hadlin nasabadda aabbaha wasa. Waxaad u tirisaysaa u tirisaysay. So waxna waa layga yartuhmayo, carruurtii hore waa yar roorroonaan. Oo naagtii ma ka dhaadhicin kartaa? Naagtay waa ku garan waaye. Caqliga ma kaga dhaadhicin ayada da'ye dariska xataa ma ka dhaadhicin kartaa?
Naagtaada sideed ii dhashaa garan waay.
Sideedda ii dhashay waa ku garan waaye markaad fadhiga ka soo kacday ma ka dhaadhicin kartaa?
Maya wallahi waa adag.
Markaana waan dareemay inay naagtu naagtii ahayd. War ma fahmi. Dee wixii ka dhacay unbaa ka dhacay halkaa.
Laa inaad xaal qaada ka
Xaal qaado. Laa raalli ahow. Laa maskaxdaydaa meel kale. May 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 may. War wiig baa arrintii odayaal aan u keenay baan ku qaboojiyey. War may fahmi. Horta dhibka uu qaadku leeyahay ka mid. Waxyaabaha iga soo maray waxa ugu sahlan bay ka mid. Kowdhe. Waxaa kaloo arkay nin saaxiibkaya oo qaadka ka wada shaqeeya. Yaan habeen anoo ka soo guuray gurigii oo xaafadaydii saqdhexa ka soo tago meesha shaqada qaadka u socdo. Yuu iga hor yimi. Waa magaalada Jigjiga bartankeeda. Wuxuu yidhi naag buu wataa. Qaad buu wataa. Wuxuu wataa khamrigii. Meel bunaabayday ka soo cabiyey. Markay igu soo dhow yihiin ayuu yidhi, laayee kaadima ku haysaa? Haa. Markaasuu yidhi alaabta inoo dhigo, waa la dhigtay. Waa laamiga bartankiisa, waa lay. Markaasuu yidhi laa saxaabada u dhigo. Heedhe. Waa kaajiye. Saxaabada u dhigo. Inta jeereen kaajo. Tiri. Oo markaan buuxiyo obdhe. Waaya. Way kaadi wuu kaaji saxaabadiiba u dhigay. Markuu buuxiyey bay ob tiri oo wuu saydhay. Haddana way saydhay. Markuu asagii kaadidii dhammaystuu siibkii ceshaday. Yidhi adiga kaadi ma ku haysaa? Waa naagtii. Saytahaa. Markaasuu yidhi kaadiyo saxaabadan u dhigayaaye. Markaan buuxiyo ob baan ku orani jooji.
Oo sacbada ma waxay diidayaan inay meesha ku horqaateen diidayaan? Waa dad sakhraansan.
Sarqadii baa la gashay. Inta jeeraan gaajay tiri. Bahashu waa umul khabiisa moogta. Khamridu. Qaadkii iyo khamrigii baa la isku daray. Dee naagtii iyo raggu kala maax weyne. Durba intay faydfaydatay inbay ku sii daa yalla ob oo xaggee qaban asagu gafuurku qabanay.
Fur la qabto male.
Ayuu meel la qabto male.
Uray
Naag ob naa jooj. Markuu joojo weyno inta ku saydhay buu diintaada waxaa ku samay labaalku beriigba male.
Ilaa ninka odaga gafuurka inta lagu dhago.
Ayaa lagu dhagaala la joojinayay. Ayadoo xaggee qabanay jirtay.
Waxbaa ka dhacay. Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Bedel oo kula kulmay magaalada Muqdisho oo dagaalka door libaax la ka qaatay. Abwaan, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa dee cajaladahan ya ma talow 15 iyo wixii ka weyn keliya haddaa wadaan baan dhaanaa.
Alaa wixii 30 ka yar haddaa wada, wixii 30 ka badan horay u tageen. Jiilka soo kacaya iyo wax u taraysaa.
Aad iyo aad.
Kowdhe. Marka ninkii qaad u qaba, xiisa u qabow, aniga i daawo aniga.
Casharadaas ku quus qaado.
Ku quus qaado.
Aad iyo aad baa umahadsantahay abwaan, aad baa ugu faraxsan inaan kula kulmo. Ayaa
Waa mahadsantahay walaal, adigana khayr baan kuu rajaynaya. Jihaad baad ku jirtaaye, jihaadkaa wad, Ilaahay
Aamiin, aamiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro.
Aamiin.
Aad baa mahadsan.
Waa kuugu darayaa Ilaahay, waad ku janna tegi.